Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale iyo cashirkeenii afraad. Cashirkan waxaynu ku qaadan doonaa, maadaama oo productigii iyo payment methodskii iyo akoonadii oo dhan aynu samaysanay, haddaba hadda waxaynu isku dayi doonaa in aynu productigeenii bal iibino amaba aynu gadno. Haddaba qeybta ugu muhiimsan ee aad ka isticmaalayso marka aad product gadayso ama service aad gadayso waa halkan weeyaan. Halkaa booskaas halkan baad tegi kartaa, hoose sales ku qoran tahay, amaba waxaad kasoo dooran kartaa halkan home pagekaaga kasoo dooran kartaa POS sellka amaba qeybta wax laga gadayo. Saad halkan arkayso, waa productigan gadaya weeyaan. Waxa weeyaan waa water 2 liters ayaan gadaya, waa biyaha 2da litir ayaan gadaya oo product aan haystaa. In stock tirada ii taala waa 50 xabo ayaa ii yaala oo halkan locationkayga ii yaala. Waa tiradii, waa cadaan weeyaan productigii. Haddaba haddii aad ka gadayso, halkani waa locationskaad ka dooranaysaa. Tusaale ahaan oo kale, locationo kala duwan haddaad leedahay, locationka hadba aad is leedahay productiga ka gad ayaad halkan ka dooranaysaa. Marka imika hal location uman leeyahay, locationka hadba locationka doorato productigiisa ku tusaya. Marka haddii hal location aad leedahayna, locationkan uman leeyahay. Hadda saad arkayso, halkani waa scan, waa productiga codekiisii ayaad scan garaynaysaa, kadibna saladu kugu darayaa si aad u gado. Halkan waxaa laga doortaa macmiilka aad alaabta ka gadayso. Haddii macmiilkaasi yahay macmiil kuu diiwaan gashan, halkan baad ka helaysaa, kuusoo dhigmaya magac lambarkiisa markaad qorto. Haddii macmiil cusub uu yahayna, halkan baad kaga qoraysaa oo aad ka diiwaan gelinaysaa. Create contact baad leedahay, kadibna magaciisa iyo lambarkiisaad gelinaysaa. Haddii kalood iskaga tagtana, as a wall customer, qof iska socda uu xisaabinaya systemku oo wuxuu odhanaya qofkani waa qof iska socda. Kadibna automatically qof invoiceka waxaa kusoo baxaya qof iska socda ku diiwaan gashanay. Inta badan waxa la save garaystaa amaba contactigooda la save garaystaa dadka aad deymaha siinayso amaba aad lacagaha ku qorayso. Tusaale ahaan oo kale, waan samaysanayaa contact. Waxaan leeyahay contact baan dooranaya, create contact. Haddii ii diiwaan gashanaya, halkaasaan ka dooranaya create contact. Marka idhaa magaca contactiga ama macmiilka magaciisaan gelinayaa, John baan leeyahay, John Abdi baan leeyahay oo kale tusaale ahaan. Waxaan lambarkiisaan gelinayaa. Lambarkiisa marka aan geliyo amaba lambarkiisaan gashanayaa, markaan telephone numberka geliyo, markaan telephone numberkiisa geliyo, kadibna waxa aan samayn doonaa create contact baan leeyahay. Intaa kadib contactigii waka John Abdi baan sameeyey, lambarkiisii baan gashaday. Inta badan waxaa kuu fiican furaha shirkadda iyo furaha country codeka iyo furaha shirkadda inaad isoo raaciso markaad contactyada save garaynayso, si ma garanaysaa hadhow contactigaaga markaad daabacato uu noqdo contacti shaqaynaya. Marka halkan markaad taagan tahay, halkan productyadii oo dhan baa kuu soo baxaya oo halkan soo istaagaya hoose. Iminka hal product baa dukaankayga yaalo aan gadaya. Halkan product laba qaab baan ku baari karaa hadday productyadu badan yihiin oonay halkan soo istaagin. Halka inaad magaca productiga geliso, tusaale ahaan biyo oo kale ama water oo kale. Water baan bixiyey, biyaha water. Saad arkayso, water marka aan qoro, markaba water baa soo baxaya, biyihii oo keliya soo istaagaya. Haddaan wax kale qoro, caano haddaan qoro oo kale, maadaama caano aanan hayn, caanihii ma soo baxayaan. Habka labaad ee aad ku search garayn karto productigu waa inaad scan taabato. Scan marka aad taabato, ayar buu kuu soo saarayaa halkan biyihii. Scan markaad taabato, automatically saad arkayso dhan baad leedahay. Marka automatically saad arkayso biyihii by code maca by codekoodii baan scan geliyay. Saad arkayso, by code baan ku helay biyihii. Marka waa kuwa halkan iisoo istaagay, 0.6 saladii bay igu dhaceen markiiba. Tirada inta xabee salada kugu jirta mar walba halkan aad ka eeganaysaa, halkan waad ka minimize garaynaysaa. Tusaale ahaan oo kale, halkan hal item, tusaale ahaan halkaa tirada kugu taala waa hal item baa kugu jira salada, lacagtay taagantan waa intaa. Haddii itemo badan kaaga dhaceen oo kaaga khaldameen, halkan baad ka saaraysaa. Delete daayar waxay kuu sahlaysaa wixii kaa khaldamay inaad ka saarto meesha salada. Iminka saad arkayso, saladii waxba kuma jiraan haddaan delete baan taabtay. Marka ayar baad soo select garaysaa, salada tegaysaa, kadibna halkani waxa weeyaan tirada inta xabeed gadayso. Tusaale ahaan biyahan shan xabaa laga gadanaya ama afar xabo, shan xabaan gaday tusaale ahaan, shantii halkaasaan geliyay. Halkaa yare edit price ku qoran tahay wuxuu system kuu sahlayaa qiimaha doonto inaad productiga ku gadi karto. Edit price markaad tiraaho, waa haddii lagu fasaxo, adminku kuu fasaxay, waanu kaa xidhi karaa. Kadibna waxaad gelin kartaa, tusaale ahaan biyihii igu taagnaa 0.6ka waxaan siin karaa calaa xabad unit pricekoodii, waxaan ku gadi karaa $2 oo kale. Waxaa laga yaabaa in mararka qaar dee chance aad hesho productiga waxaa doontaad plus 50% baad iska leedahay.
50% markaa tiraa, intii in leeg baa ku daraysa. Tusaale ahaan oo kale, $2 baan ku gadayaa. Update baan leeyahay. Biyihii $2 bay calaa xabe iyo xisaabsamayaan. Shantii xaba maxay noqotay? Shan laba ku dhufo waa $10 bay biyihii tegeen. Shantii xabee biyaha ahayd markaan min $2 ku gaday waa 10 xabo. Marka qiimihii baa selling pricekii ayaad waxaa ka dhigi kartaa waxaad doonto. Haddaad rabto inaad qiimahooda defaultka ku iibsana, waad ku iibin kartaa oo 0.6 kood aad ku daynaysaa sida caadiga marka horeba kugu soo baxayo. Haddii waxaad doontaad ku gadaysana, waxaad doontaad kaga gadi kartaa macaamiisha, haddii dee chance aad hesho. Halkani waxa weeyaan waa halka discountka. Halkani waa discountka. Halkan tusaale ahaan oo kale waxaad ka daynaysaa $1 oo kale ayaad ka dhaafaysaa oo discount aad u samaynaysaa 0.5, saas oo kale intaa doontaad ka dhigaysaa. Waa caadi, halkaasaad ka samaynaysaa. Halkaasina waa halkaa. Halkaa markaad taagan tahay, halkani waa taxka. Taxka haddii oo cashuuruhu ku samaysan yihiin oo tax aad bixiso, automatically taxka systemka settingskaaga kugu samaysan ayaa uu halkan soo saaraya 10%, 5%. Halkan automatic isugu soo qoraya, systemka ku dallacaya hadba cashuurta aad lagaa qaado. Halkan waxa weeyaan waa advance balance, haddii customerku lacag uu kuu dhiibtay. Haddii kalena wuxuu kuu soo saaraya halkan uu soo dhigaya lacagtaad ku leedahay. Imika wax lacaga kumeli waa zero zero, wax lacaga iskuma lihin customerkan. Ana lacag kuma lihi, isna lacag iguma laha. Marka halkaa markaynu taagannahay, payment methodkii weeyaan halkan. Haddii cash aad doorato, cash buu ku bixinayaa macmiilkii lacagtii. Haddii aad doorato dollarna, dollar. Markaa tusaale ahaan oo kale halkaa markaynu taagannahay, 0.6 baynu calaa xabe siinaa biyihii. Shan marka lagu dhufto waa $3. Marka payment methodkii baan dooranayaa. Ma eDahab ba, ma EVC Plus ba, ma advance balance? Haddii aad lacag u hayso, advance kan buu ka goynaya. Lacag aad u haysay oo u taalay oo qofkani lacag hadduu ku dhiibtay, tusaale ahaan systemku wuxuu leeyahay lacag inay kuu dhiiban karo qofku oo lacagtaad u haysay ay ka go'ayso wixii uu qaato. Haddii kalena uu lacag caddaan wax kaaga iibsan karo. EVC buu igu diraya lacagta ama eDahab. EVC ba kasoo qaadin inuu igu dirayo. Kadibna EVC markaan doorto, halkaa markaan taaganahay, waxa kuu hadhaya intaa markaa taagan tahay. Haddii lacagta uu bar bixinayo, partial payment ay tahay, halkaa kaarhkaa yar baad furaysaa. Kaarhkaa yar markaa taabato, haddii lacagta uu bar bixinayo kale ama laba payment method oo kala duwan uu lacagta ku kala dirayo. Tusaale ahaan, qof baa ku odhanaya 1 doolarna cash baan ku haya, 2 doolarna EVC baan kugu diraya. Halkan baad ka kala doordooranaysaa. Tusaale ahaan oo kale, EVC Plus dooro. Halkanna waxaad gelinaysaa amount. $2 buu EVC igu diray qofkaasi. Add payment baan leeyahay. Halkaa maxaa yaala? Halkaa muxuu dhigay? $2 EVC Plus buu ku bixiyey. Maxaa hadhaya? $1 baa hadhay. Add new payment. Hal lacagta kugu hadhay ee aan weli aanad meelna ku tirin waa $1. Halka doolarna cash caddaana ka dhig oo cash buu igu siinayaa. Haddii automatically systemka full baad leedahay, wixii hadhay isaga automatically u gelinaya. Marka waxaad leedahay kadibna add payment baad leedahay. Lacagihii saasay ku wada baxeen. Haddii bar uu bixiyo lacagtana, partial payment buu systemka ku xisaabinaya intii aad hadba ka haysay. Markaa saad arkayso, complete baan leeyahay. Complete markan idhaaho, tusaale ahaan oo kale, halkaa markaan taaganahay, maxaad leedahay? Haddii lacagtani deyn tahay oo deyn tahay, imika already lacagtii payment methodyadii wayn dooranay, deyn ma noqonayso. Marka maxaad leedahay? Complete sale baad leedahay. Complete sale markaad tiraaho, qofkan sidaasi ayaad wax kaga gaday ya. Marka payment methodyadii lacagta uu ku kala bixiyey maxay yihiin? Payment one waxa weeyaan waa EVC Plus. Muxuu ku bixiyey? $2. Muxuu cash ku bixiyey? $1. Invoiceka kaaga muuqanaysaa. Invoicekan waxaad awood u leedahay inaad share garayso oo aad WhatsAppka ugu dirto, inaad PDF ahaan kula degto, in aad sawir ahaan kula degto, ama isagiyo sawira oo wuxuu kugu dhacayaa photoskaaga ayuu kugu dhacayaa markaad sawir ahaan kula degto. Saad arkayso, halkan waxa yaala macmiilka lambarkiisii, waa John Cabdi lambarkiisii, invoice ID ama invoice numberkii, taariikhdii, saacaddii wax laga gaday, payment status, ma paid ba, ma lacagtii muu bixiyey, ma bar baa laga hayaa. Halkaas shaambadan uu kugu dhejinayo. Haddii ay paid tahay, waa paid oo lacagtii waa laga hayaa. Haddii bar uu bixiyey, partial buu soo dhigayaa. Haddii due ay tahay oo deyn ay tahay oo lacag laga qaban customerka, halkaas soo dhigmaysaa. Markaasaad arkayso, waa productigii. Imse xabuu qaatay? Quantity waa shan xabo, 0.6 calaa xabo, $3. Wax discount looma samayn. Marka clear weeyaan invoicekaasi. Qaabkaas ayuu invoicekuna kugu soo baxayaa. Halkaasaad iska xidhaysaa. Marka casharkan casharka xiga, marka hadhow toole haddaba maxaad samaynaysaa? Aan casharkan dabada kaga sii daro. Saleskaagii sideed ogaanaysaa? Saleskaagii halkanuu yaalaa. Saleskaagii waa kan. Saleskaagii maadaamuu kan yahay, maxaa lagaa gatay? Waxa lagaa gatay, macmiilkii kaa gatay wax waa kaa. Total saleskaygu waa halkan. Wixii total amountkii laga gatay waa kaa, waa $3. Wax deyna Lagagama qaadan. Filterkanina waa maanta, shalay, hadba waqtigaad filter garaynayso. Marka saad arkayso, saleskaasaa dhacay. Halkaasaad ka arkaysaa saleskaagii halkaasaad ka arkaysaa. Haddaad u baahantahay, waa edit garayn kartaa. Halkan baad taabanaysaa, edit sale. Markaad tiraaho, salekii wuu edit garaynayaa ama iibkii buu edit garaynaya. Waxbaad ka bedeli kartaa. Haddii afar xabe ahayd oo shan xabaad ka dhigtay, waad edit garayn kartaa. Cart baad tegaysaa, saledii afar baad ka dhigi kartaa. Haddii kalena waad iska dhaafi kartaa oo waad iska dayn kartaa. Markaad edit garaynaysana qaabkaasaa loo edit garaynayaa. Marka qaabkaas ayaa, ma garanaysaa, uu u shaqeynaya barnaamijku. Payment methodyadii lagu bixiyey, lagu kala bixiyey wakaa: $1 oo cash ah iyo $2 oo EVC Plus ah. Haddii aad rabto inaad invoicekan ama iibkan aad daabacato ama invoicekiisii juwankiisii lasoo baxdo, halkaas saddexda dhibcood baad taabanaysaa. View invoice baad leedahay, share invoice, WhatsApp baad ku diri kartaa, copy invoice number, intaad doontaad samayn kartaa. Marka halkaasna haddaan intaa kaga imaado, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Iibkii sidii loo ogaanayay iyo sidii wax loo iibinayayba saasaan kugu baray maanta. Casharkan casharka xiga waxaan kugu bari doonaa cashar kale oo aad u faa'iido badan. Marka waxaan rajeynaya inaad asxaabtaada la wadaagto, qof kasta oo barnaamijkan isleeda waa anfacayaana aad kusoo xidha, insha Allah. Mahadsan.